Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo geeka si rasmi ah xilseen la wareegtay. Sida faahfaahinta warku magaalada Beledweynaha ninku diri Nuur Maxamed Cali.
Xafladani ayaa ahayd mid xilalka ay ku kala wareegayeen duqii hore ee degmada Beledweyn Qadar Xasan Afrax iyo weliba duqa cusub ee degmada Beledweyn Safiya Xasan Cali. Waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyn, ururada bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyn Maxamed Axmed Ibraahim Foodcadde, gudoomiyaha ururka dhalinyarada maamulka Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan.
Mudan iyo marweyn, meeshaan maanta waxaa lagu kala wareejinayaa labada maayara kala wareegayso, waa lagu kala wareejinayaa xilka. Xafladdan waa si fiican baa loo soo agaasimay, waa ujeediin. Waxaan leenahay ninkii hore u soo shaqeeyey si wanaagsan uu soo shaqeeyey, meel buu keenay, haddana waxaa beddelaya maayar cusubaa beddelaya.
Xaflad xil wareejina oo loo kala wareejinayo duqii hore ee magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax, duqa cusub ama duqa cusub. Xoogaa ee Beledweyne magacaas oo ku wareereen, duqda cusub magaca ugu yeeri lahaydna waa ka rabnaa. Maayarka cusub waxaan rabnaa, horta qofka ugu horreeya haweena oo xilkaa loo dhiibo. Waxaan rabnaa duqa cusub ama maayarka cusub waxaa tusaale u tahay haweenka. Haddii aad fashilantid, haweenka mar walba waxayna dhahaan hana noo dhiibay xilkan, annagaa maaragta wax ka keenayno, adigu wax waa ka keeni wayseen.
Maanta waa maalin Ramadaan, 10kii ugu dambeeyey khayrka Allaha soo dejiyo. Waxaan leenahay maayarkii hore wuxuu soo qabtay shaqo, wuxuu soo gaarsiiyey meel fiican. Maantana annaga taariikhdeedu waa nooga duwan tahay haddii aan nahay haweenkii gobolka Hiiraan ku dhaqnaa, waayo waxaa noola keenay gabarh maayar ah. Waxaan rajaynaynaa inay gabdho badan ay ku soo socdaan ayagana sidoo kaleeto.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalaynayaa gabadha loo doortay inay magaaladan howl culus ka qabato, laguna magacaabo mayor ama maamada waxay arti dhaca. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa guddoomiyihii hore, duqa magaalada.
Sidoo kale waxaa xilalkii kala wareejiyey khudbadana siiyey guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle. Waxaana khudbada halkaasi ka jeediyey maayirkii hore ee magaalada Beledweyn iyo weliba maayirka cusub ee magaalada Beledweyn.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan ku wareejinayo magaalada qof dumara. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan aaminsanahay inay soo buuxisay doorkii haweenka ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Inta ka dhiman inay soo dhamaystiraan waan ka rajaynaynaa.
Aadaan kaaga mahad celinayaa. Xilka waa meerto, waxqabadkaagina waa maqlay. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad garabkayga soo istaagtid. Xilka ma aadan ka tegine, weli waa joogtaa.
Ugu dambayn waxaa soo gabagabeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle.
Ee xil wareejinta waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin xafladdan aad soo agaarteen, shaqada aad qabateen. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahad celiyo duqii hore ee magaalada Beledweyne oo xaqiiqatan oggolaaday, aqbalay, si sharafla u soo dhoweeyey in xilku meerto yahay, hore isu dhiib yahay, qofka maanta jooga berri laga qaadaayo, qof kaloo cusubna uu imaanayo.
Nuur Maxamed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, bartamaha magaala.